Nin baa beri gabi tiriyey, wuxuu yidhi: aniga iyo geedkaygii miyaa geeri kale. Geedki yani waxaan ka waa kinaaya cani dhakari wey, xubinta tarankan ka wadna. Aniga iyo miyaa geeri kala joogno, garbaduub uhayntii maxay gacan i naafowday, markaan geela raaciri muxuu guriga soo dhowray, gaal gaal dhalaan nahay haddaan geela kugu raacin. Yacni ninkaa waxa weeyaan wuxuu ahaa nin iskaabulnimada ku daahay, geeley buu ahaa. Dadka geeley waa taqaanaa dabcan. Beri dambaa isagoo 40 jir iyo abaf ka badanaa naag loo guuriyey. Markii naagta loo guuriyey ee ninkii reerka loo dhisay, carba geeli ha aadan inuu geeli raaco ama soo ilaaliya, ninkii waa laga kori waayey. Markii la wareebalow geeli aad waayahay, laba geed kadib waa soo laabanaya, ilan gabadhii baa ka horeysa mugta reerkii. 2 daqiiq kadib guriguu joogaa waajo islaamiya xaafadda. Marka waxay ninka hebel ahaa xaafadda ka dhexbixi maxay tahay, fulixantiis ma mogaaliiriya. Sheekadii buu maqlay. Markaasuu wuxuu tiri gabaygan asagoo canaananaya xubintiisa taranka ama dakarkiisa. Wuxuu yidhi: aniga iyo miyaa geeri kala joogin, macnaha geedkaygii xubinta waxaan ka wadlaa inaan ereyga sheegaan diidanahay, miyaa geeri kala joogno, garbaduub uhayntii maxay gacan ina. Wuxuu leeyahay dabcan si mar walba markaan ay soo xasuustaba ateenada soo kacaysa kulaha, maxay gacan inaa fudud celcelinaya, macnaha sababtoo ateenada hawada dadka arkaya mogta. Garbaduub uhayntii maxay gacan inaa fudud wey, markaan geela raaciri muxuu guriga soo dhowray. Yacni mar kastoo aan geela aadaba isla marka waa soo xasuusanaya, waa soo laabanaya, guriga baan imaanaya. Markaan geela raaciri maxaan guriga soo dhowray, gaal gaal dhalaan nahay haddaan geela kugu raac. Minka dambe waa u dhaartay, wuxuu yidhi: haddaanba saan kuu wado aad madaba soo laabato waa aniga adiga. Marka gabayga xigmadda ku jirta waxaa weeyaan dadka iskaabulnimada ah ku daaha, haddii marka dambe naag loo guuriyo waxa waaye hawlihii dhan waa gabayaan, shaqadaas iyada ay qabanayaan. Waa mahadsantihiin inaad fahantiin aan filaya. Mid lamid ah haysaan oo sula wadaag.